Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Berbera isuduwihii wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolka Saaxil, Xuseen Axmed Abtudhey, oo habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Berbera. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Xuseen Axmed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo badiba bulshada reer Berbera oo soo buuxdhaafiyey xabaashii marxuumka. Waxaana ugu horeyntiiba ay si wada jira bulshadani marxuumka ugu tukadeen salaadii jinaasada. Intaasi kadib mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska marxuumka oo xabaasha dusheeda hadallo tacsiyadaysan warbaahinta kula hadlay ayaa ka waramay sooyaalkii taariikheed ee marxuumka, iyagoona alle uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo, samir iyo iimaano uu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Xuseen Axmed ooy maanta tiisii noqotay, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, ehelkii au ka tegayna Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo, ummadda reer Berbera iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan wasaaradda beeraha ayaan halkan uga tacsiinaynaa oon tacsi gaadhsiinaynaa.
Waxa weeyaan waxaynu maanta aaskan aynu halkan aynu ka soo qayb galnay, Ilaahay ha u naxariisto maxruumka Xuseen, samiriyan Allaha ka siiyo ubadkii iyo ehelkii iyo aqaariibtiiba.
Maxruumkaa ka baxay sidaa uu ninkaas sheego, waxaan leeyahay waxa uu ka tegey haddii baatadaa uu ka tegey qaranku ha ogaado.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.